Sheekh Maxamuud Khaliike ayaa insha Allahu tacaala galabta muxaadarada inoogu qoran. Cinwaanka muxaadaradu waa alxayaau min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha si aana waqtiga uga qaadin.
Allahuma salli calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galabta oo ka mida galbaha ugu qiimaha badan Rabbi agtii subxaanahu wa tacaala, oo maalmihii 10-ka ahaa ee bisha Dulxija ama Dulxija ka mid ah ee fadliga badnaa, Ilaahay wuxuu nasiib inoo siiyey inaynu kulanno oo wax diinteenna iyo dunyadeenna u dan ah isu sheegno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda erayga odhanaysa iyo cidda lagu odhanayo labadaba Ilaahay inuu ku anfaco baa Ilaahay ka baryaya. Sidaa awgeed waqti kooban baynu haysanaa, waxaynu isku dayi doonaa inaynu isdhegaysanno oo wixii Khayre aynu isu sheegayno aynu isdhegaysanno, aynu isku dayi doonaa. Waxaasina ama khayrkaa la isu sheegayo waxa ay ka tahay qayb weyn qofka noloshiisa, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Haddii aad u niyeysato waxa khayrka markaad u soo kacayso aad dhegaysatid oo Ilaahay ha kugu anfaco oo noloshaada waxa ka bedelo oo dhaqankaaga waxa ka bedelo, niyadaa wanaagsan baa Ilaahay kuugu qaadaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddii aadan u niyeysanna waxaa laga yaabaa wax badan inaadan ka faa'iidin. Kuwa caynkaasa Ilaahayna kama dhigo. Xishoodka ciwaanka kelimaddu waa xadiis Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Alxayaau min aliimaan waa xadiis Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxay oo waxyi ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Sidaa awgeed baa qof ka maarmi kara aanu jirin. Dadku waa lab iyo dhadig, waa saqiir iyo kabiir, cid ka maarmi kartaa ma jirto. Haba la yidhaahdo cidda u sii baahi iyo muhiimsani waa dumarka ha la yidhaahdo. Waqti baynu ku jirnaa xishoodkii yaraaday oo qofka hadduu xishoodo ama xishood la yidhaahdo uu qofku isu arkayo inuu badow yahay. Ka xishoonayaa waxaa loo yaqaanaa qof badow ah ama reer baadiye ah ama dibka gaarahoo dhowaan la qabsaday magaalo soogalka. Qofkaan xishoonayna waxaa loo arkayaa inuu yahay qof fariida, qof indha adag, qof maxaan ku idhaahdaa maasha Allah reer magaala ayaa loo arkaya. Arrintaasi waxay keentay in xishoodkii yaraado oo dadku marka ay dariiqa marayaan iyo hadday goobtu tacliin tahay iyo hadday goobtu masaajid tahay iyo haddii ay suuq tahay iyo haddii ay guri tahay, wax badan aan la kala sooci karaynin. Hadduu xishoodku yaraadana jidhka bani aadamkaee muuqanaya ee maryaha xidhani micno ma laha. Xishoodku haddii qofka laga waayo, dee jidh marya xidhan micno ma keenayo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Xishood la'aantuna waxay kuu dhiibaysaa xishood la'aan kale, xishoodkuna wuxuu kuu dhiibayaa xishood kale. Sidaa awgeed xishoodku waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah noloshiisa. Oo xishood waxaa la yidhaahdaa alinqibaad walinziwaa, qofka oo is uruuriya. Wuxuu markuu soo ururo ayaa la yidhaahdaa xishood iyo is-uruurinta. Sharciguna wuxuu u yaqaanaa waa dabci kasta iyo dhaqan kasta oo qofka bani aadamka ah ku kalifi kara ama ku keeni kara inuu wax alla wixii xumaan ah iska uruuriyo, qowl iyo ficil waxay ku tahayba, wax alla wixii wanaagsanna uu la yimaado, cidna aanu xaqii ay ku lahayd aanu ku xadgudbin oo xuquuqdiisii u ilaaliyo. Xishoodku wuxuu ka mid yahay tilmaamaha lagu yaqaan nafta wanaagsan. Naftaasi ama qof dumara ha noqoto ama nin ha noqdo.
Nafta wanaagsan ee ammaanan Alla agtii subxaanahu wa tacaala waa nafta xishoonaysa ee sariiganaysa, xishoonaysa. Waxaana la yidhaahdaa akhlaaqda wanaagsan marka madax ka kow loo qaybiyo waa ra'su makaarim alakhlaaq. Akhlaaqda marka la tiriyo madaxa u sarreeya, innagu waxaynu ku mahmahnaa madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Akhlaaqda wanaagsan marka la tirinayo meesha u sarraysaa alxayaa waa xishoodka. Sidaa awgeed baa Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid saxiix ah oo Sunan Ibnu Maajah uu soo saaray, oo aan isleeyahay haddii qof walba oo muslima xadiidkaasi uu maqli lahaa ama uu ogaan lahaa ama uu garan lahaa, noloshiisa wuu ku dhaqi lahaa si uu wax weyn u helo. Diintan islaamiyada ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey, diintan islaamka, waxaa la yidhaahdaa madaxa u sarreeya marka laga eego labay u qaybsantaa, oo waxaa la yidhahdaa alislaamu caqiidatun wa shariica. Islaamku wuxuu ka kooban yahay caqiido, oo micnaheedu yahay qofku wax uu aaminayo oo uurka iyo qalbiga uu gashanayo oo uu rumaynayo, isla markaana uu ku dhaqmayo. Qodobka labaad ee diintu ka kooban tahay waa shariica, waa dhaqan, habdhaqan loogu talagalay ciddii tidhi laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah, dhaqan loogu talagalay inay ku dhaqanto oo sidaa isu daba yaalla oo tiro badan oo midba midka kale ka cajo badan yahay ayuu islaamku la yimid. Markaasaa nebigu xadiiskan wuxuu leeyahay: inna likulli diinin khuluqaa. Diin walboo samada ka soo degto adduunyadan Ilaahay uu keenay oo rasuul iyo nebi loo soo dhiibay, habdhaqan wanaagsan bay lahayd. Wa khuluqu lislaami alxayaa'u. Islaamka habdhaqankiisa wanaagsani waa xishoodka, buu nebigu yidhi sal Allah alih wasalam. Taa micnaheedu waa maxay? Qofkii muslim ah oo aynu aragno ama yidhaahda muslim baanahay ama qofkaasi waa muslim la yidhaahdo, judhiiba ama markiiba waxaad kow filanaysaa xishoodka inuu aabba u yahay. Qof muslima waa kee? Waa qofkii xishooda. Maxaa caddaynaya? Nebigaa kuleh calayhi salaatu wasalaam, diin walba oo samaawi ah waxay leedahay akhlaaq biyo kama dhibcaan ah. Diintan islaamka ee la ii soo dhiibay ee furqaan ahee kitaabka aan wado, buu nebigu lehy sal allahu alayh waali wasalam, akhlaaqdiisa ugu muhiimsani waa xishoodka. Marka qofka muslim weeye haddii la yidhaahdo, waxaad ku talagelaysaa qof xishooda inuu yahay. Soo wax lala yaaba maaha qof kule muslim baanahay oo muslimnimaan ku dhashay oo waa ku koray oo waxbaan ku bartay oo waa ku dhex noolahay ummad iyo deegaan iyo degmo muslim ah, haddana xishoodkaygu ma wacna oo xishoon maayo qofkii. Dadka qaar baa ku faano ilbaxnimo mooda oo odhanaya anigu ma baqo, hadday idinku baqdaan anigu ma baqayo, micid baan weji kalayo ka baqayaa, mana xishoodo. Ma dadkaad cuni waayahay? Haddaadan baqinoo xishoonin, ma dadkaad cuni? Xaggaad ku socotaa? Qofku wuxuu moodayaa inuu ilbaxnimo arrintaasi ay tahay. Sidaa awgeed baa wuxuu odhan jiray Wahab ibnu Munabbih, wuxuu yidhi: aliimaanu curyaanun. Bal hadalkaa fiiri qiimihiisa. Iimaanku waa shaygaa la rumaynayo oo wax mara a dusha kama saarna. Wa libaasuhu taqwa. Iimaanka waxaa qurxiya waa Alla kacabsiga. Haddaad leedahay mu'min baanahay oo aad Alle ka cabsanaynin, iimaankaagu waa qaawan yahay. Wa libaasuhu taqwa. Iimaanka labiskiisu waa Alla kacabsi. Wa ziinatuhu alxayaa. Quruxda iimaankuna waa xishoodka. Qofka waxaa iimaankiisa qurxiya xishoodka weeyaan. Sidaa awgeed baa wuxuu yidhi nin shaacirihii: xayaa'uka faxfadhu calayka fainamaa yadullu calaa fadli lkariimi xayaa'uhu, idaa qalla ma'u lwajhi qalla xayaa'uhu, walaa khayra fii wajhin idaa qalla maa'uhu. Wuxuu yidhi xishoodka qof waad xishoonaysaa ilaasho. Qofka wanaagsan ee khiyaarka gobta ah waxaa lagu gartaa xishoodka. Haddii qofku uu xishood waayo, wejigiisibaa quruxdii ka tegaysaa iyo wanaaggii wejigiisa lagu yaqaanay ayaa meesha ka tegaya. Haddii aynu eegno xishoodku waxyaabaha uu la gaarka yahay Iyo fadaa'ishuu la gaarka yahay, shareecadu waxay amartay qofka muslimkaa inuu xishoodka ka akhlaaq dhigto. Sida awgeed baa aayadda Qur'aanka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf uu leeyahay: "Walibaasu taqwa dalika khayr." Alla kacabsiga hugiisa iyo labiskiisa kaasaa khayr badan. Mufasiriinta ama culimada salafkii qaarkood, sida Alxasan Albasri, wuxuu ku fasiray in looga jeedo libaaska taqwada ahi xishoodka in looga jeedo ku fasiray. Sida awgeed baa Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam Qur'aankii lagu soo dejinaya fii suurati Alaxzaab, saxaabadu markay aqalkiisa yimaadeen ee uu aroostay ee allabarigii iyo caruus cursigii la dhigay ee saxaabadu qadeeyeen, ayay aqalka xoogaa sii fadhiyeen. Markaasuu Nebigu ka xishooday inuu dareera yidhaahdo. Marba wuu tegaayo, waa soo noqdaa, mise waa fadhiyaan. Wuxuu waa qol keliya oo ardaa leh, ardaagii baa la fadhiyaa, xaaskiina xaggii dambuu ku jiraa. Markaasaa Ilaahay wuxuu cabirayaa xishoodkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Saxaabadii markay cunteeyeen, iyagu iska sheekaysanayaan, way fadhiyaan, lamana ogola arrintaa rasuulkay dhibaysaa inuu yidhaahdo: "Dee haddaad cuntayseen, khayr Allah idin siiye, reerkana u duceeya, iskana ambabaxa," buu ka xishooday. Markaasuu marna baxaa, markaasuu aqaladiisa kale hortooda tagaa, sida Anas ka warramayo, haddana wuu soo noqdaa. Markii dambey dareereen, Ilaahay baa suuradii cabiray: "Ina dalika kaana yu'di nabiy fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq." Arrintaa aad samaynaysaan markaad cunto cuntaan, aad guriga iska sii fadhidaan, waa dhibaysaa Nebiga sal Allah alay ali wasalam. Wuu idinka xishoonayaa, laakiin wuu idinka xishoonayaa inuu yidhaahdo: "Kabaha qaato, ordo taga." Ilaahay baan laakiin xaqa ka xishoonine. Haddii aqal la idinku yeero, cunto la cuno oo la joogo, sheeko iyo war yaan la sii gelin, ha la kala dareero. Xishoodkii Nabiga la cabiraya calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ahaa. Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu tacaala canhu, xadiiska Nabiga uu ka wariyey, "Ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa", waa xadiis aynu wada naqaano. Dadku waxyaabahay ka soo gaadheen hadalladii dhaxalgalka ahaa ee murtida iyo micnaha weyn xambaarsanaa ee ambiyadii hore ifka yimid ee tegey laga dhaxlay, waxaa ka mida: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishoonayn, waxaa doonta samee. Haddii aad aragto dadkiioo xishood la'aani badani ka muuqanayso oo afxumadii ay badan tahay oo wax badanoo laga xishoon jiray lagu kacayo, arrintaasi waxay ku tusaysaa xishoodkii baa la waayey. Gabadhu waxay ku qurxoon tahay oo dahab ku tahay waa xishoodka, wiilkuna waa sidaasoo kale. Haddii xishoodkii yaraado oo dariiqa marka la marayo gacmihii lisqabqabsanayo, oo gabdhihii hadday wada socdaan qaylada iyo buuqa iyo sheekadooda iyagoo aadan arkinay qayladooda ku soo gaadhayso, welisha caynkaasoo kale yihiin, ama inta lagaba darayba, maxaanku idhaahdaa, loo baxayo magaalada duleedkeeda iyo dibaddeeda, oo maxaanku idhahdaa, moobeelada iminka soo baxay mushkiladda ah la wato, oo la leeyahay dhalinyaro iyo wiilal sawiro la wadagelaya ajaanib kale ah, lagaba sii daroo la yidhi qoraxda ha la rido, habeenkii dab ha la shito, oo bannaanka dab inta lagu shito ha la isu heeso, inan iyo inanba ha isu hayseen, oo wiilku ha heeso, oo la yidhaahdo: "Haye, gabadhaad jecesha heestaa u qaad," iyadana u qaado, kabanna la garaacdo, halkaa lagu cuntay wax lagu cuno. Dadka ajaanibka ah oo aan isqabin oo walaala isu ahayn oo habeenkaa dumay duleedka magaalooyinka isugu baxaya, maxaa ka filaysaan? Wuxuu yidhi Nabigu sal Allahu alayh wasalam: "Idaa khalaa rajulun bimra'a," haddii nin uu qof dumara cidlo la tago, shaydaan baa ku saddexa buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Way isku qalqaalinayaan, way isku xodxodayaan shaydaankaasi. Waxaan la mahdin baa meeshii hadhow ka soo baxaya, ceeb baa ka soo baxaysa, awlaadaan sax ahayn baa soo baxaysa, fadeexad baa soo baxaysa, mujtamacii oo wasakhooba, qoysaskiisii qaar ka mida ayaa soo baxaya. Arrintaasi waa arrin aan laga filayn ummad muslim ah ama islaamnimo ku dhalatay ka'ab ka'ab oo muslimiin dhex degan oo masaajidii laga dul adimayo oo diintii iyo dugsiyadii macaamadihii macaahidii ka dhex furan tahay oo laa ilaaha ila Allaahu leh. Waa waxaan laga fili karaynin wey. Waa wax ceeb ah oo diinta ceeb ku ah oo dhaqanka ceeb ku ah.
Oo dadnimada ceeb ku ah, oo taariikhda ummadda iyo bulshada meesha degan ceeb ku ah. Waa waxaana wawayaalaya ayeeyooyin aanin weligood samaynin. Arrintaasi hadduu xishoodku yaraaday keenaysaa. Haddaadan marka xishoonayn, waxaa doonta samee wey, mas-uuliyad xumay keenaysaa. Sidaa awgeed ba Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu odhan jiray: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba." Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa u sarreeya kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Waxaa iimaanka darajaadkiisa u hooseeya imaatatu aladaa can ariiq, waddada in laga duwo oo laga leexiyo wixii dadka dhibaya. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Qofka muslimka marka xishoodka inuu ku dadaalo waa shay lagama maarmaana oo macaasida iyo xumaha uu iskaga ilaaliyo. Idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxi fasnac maa tashaau, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa abqa allixaa'u. Wuxuu ninka shaacirkaa: haddaadan xishoonayn, waxaa doonta samee. Qofku wuxuu ku noolaada, wuu noolaadaa isagoo khayr iyo wanaag buu ku noolaanaya intuu xishoonayo. Geedku wuxuu jiri karaa inta qoloftu ay saaran tahay. Haddii geedku qoloftu ka dhacdo, wuu qallalayaayo, xor iyo waxbaa gelayo, wuu baaba'ayaa geedku. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu leeyahay: "Alxayaau waliimaanu qurinaa." Xishoodka iyo iimaanka waa laysku xidhiidhiyey, waa laba shayoo isku xidhiidhsan, jamiican dhammaantood. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu. Haddii mid la waayo, kii kalena waa la waayaya. Maxaa isku xidhiidhsan oo isku lifaaqan? Iimaanka iyo xishoodka. Qofku haddii labadaa mid laga waayo, hadduu xishoon waayo, iimaankiisu micno yeelan maayo, waa qof qaawan oo kale. Haddaanu qofku iimaan lahaynna, xishood ha ka sugin. Gaalada bilaa iimaanka ah waad aragtay sida xoolaha iyo waddada isugu fuulaan, waa qaaqaawan yihiin, diin ma yaqaanaan, ilaah ma yaqaanaan, aakhire ma yaqaanaan, waa kilaabu naar aad u arkaysid. Qofka mu'minka ahi marka labadaaba waa ka duwan yahay. Iimaankiisa iyo waxaa isugu lifaaqan oo isugu xidhiidhsan iyo xishoodkiisa. Allana wuu ka cabsanayaa, waa rumaysan yahay, waana xishoonaya qofkii. Tarbiyadaasaa la rabaa in la qaato. Aad iyo aad iyo aad ayaa dadkii waaweynaa u yaaban yahay. Dadkaasoo dadkii waaweynaa, hooyooyinka hadda dhalmabaxay islaamaha ah iyo kuwa ka sii waaweyn, ama ha noqdeen dadka wadaadada ama kayrkoodba ha noqdeen, way yaaba yihiin rag iyo dumarkiiba, gabdhaha iyo wiilasha iminka soo kacay. War maxaa dadka xishoodkii ka qaaday? Waxaad arkaysaa qoftii weynayd ee hooyada ahayd ee shan dhalka ahayd ama toddoba dhalka ahayd oo xishoonaysa gabadhii yaraydoon xishoonaynin, oo hadalkii ka xishoonaysa, oo socodkii ka xishoonaysa, oo islaantii weynayd meelay rag fadhiyaan inay iyadoo haf haf hafle soo marto way ka xishoonaysa, ama iyadoo qaylinaysa soo marto, ama hadday dariiqii marayso xijaabkeeday isku asturaysaayoo maradeedaasee jidhkeeda ku asturaysaa. Tii yarayd waxaa laga yaabaa inay sida ragga u laafyoonayso oo aanay xijaabkii jidhkeeda sawirayay iyo aanay iska celinayn baa dhici karaysa. Maxaa farqi u dhexeeya cumrigooda? Bal fiiri iyo xishoodku siduu haddana kala yahay. Waqti adagoo fitno ah ayaa lagu jiraa oo diintii barashadeedii loo qaatay nooc fanni iska ah, oo dhaqankii diinta la rabay meeshii uu ka maqan yahay. Qofkii isagoo diintii kaa badiya oo funuuntii shareecadii yaqaana oo macaahid ka baxay oo duruus akhristay ayaa haddana waxaa laga yaabaa mid 100% ka aqoon liitaa inuu ka xishood iyo iimaan wanaagsan yahay. Diintu waa dhaqan. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin ma waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax lagu labisto laysku qurxiyo ma aha, wax layska sheegto ma aha, waa wax qofka qalbiga Ilaahay u geliyo, camalkiisana ka muuqanayo oo ku dhaqmaya weeye. Iimaanku waa caynka. Xishoodkaasi waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Alxayaau kulluhu khayr." Xishoodku suu u dhan yahay kulligii waa khayr, meel la quuri waayaa ma jirto. Muslim baa xadiidka soo saaray. Riwaayad kale: "Alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr." Xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado.
Khayr waxaan ahayn xishoodku la iman maayo. Riwaayad kale nabigu wuxuu leeyahay: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika. Waa inan inantiisa qabay ama waa nin saxaabiya oo gabadhiisii qabay oo Cuthmaan la yidhaahdo ayaa rasuulku aqalkiisuu fadhiyey. Maradii ayaa lugaha u soo laabnayd. Abubakar iyo Cumar baa soo galay, wax iskama bedelin bay Caaisha tidhi. Cuthmaan baa albaabka soo garaacay, maradii buu isku hagaajiyey nebigu sal alla alay wasalam. Caaisha hadhow waraysatay oo waxay tidhi: rasuulka Ilaahay oo Abubakar iyo Cumar markay soo galeen ee ku yimaadeen waxbay qaabkaaga iskama bedelin, maxaa markii Cuthmaan soo garaacay albaabka loo idmay aad isu hagaajisay? Yaa Caaisha, alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika. Caaisho, ninkan Cuthmaan ma taqaan? Miyaanan ka xishoonayn nin Ilaahay malaa'igtiisu ka xishooto? Cuthmaan bani aadamka iska daa, Ilaahay malaa'igtiisa ka xishooto subxaana wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye, haddaad xishooto oo bani aadamka ka xishooto oo naftaada ka xishooto oo malaa'igta ka xishooto oo Ilaahay ka xishooto, dadkuna way kaa xishoonayaan, malaa'igta Ilaahayna way kaa xishoonaysaa. Xishoodkaagaas warbixintiisa ayaa meel fog gaadhaya. Taasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u tilmaamay. Qur-aanku wuxuu tilmaamay qaab socod iyo hadal gabdho xishood Ilaahay u dhammaystiray. Nebi Muuse markuu Fircoon ka soo cararay oo uu Madya yimi oo uu, maxaanku idhaahdaa, iyadoo goor xoolihii la waraabsanayo uu yimid oo labadii gabdhood oo adhigii horaya ilmo Shucayb u arkay, Nabiyullaahi Muusa waa u yimid. Muxuu ku yidhi? Maxaad adhiga u waraabsan la'dihiin? Markaasay waxay yidhaahdeen: aabbahayo waa nin weyn oo duq ah oo shayb ah, ragna ma jiro nala dhasho xoog leh. Waxaa intaa dheer raggaa ma dhexgeli karno, ma dhex boodi karno. Waxa weeyaan inta ay xoolahooda ka waraabsanayaan oo ka fulayaan halkaasaanu ariga iyaga ku hor joogaynaa. Markay dareersadaan baanu xoolaha yaga waraabsanaynaa. Fasaqaa lahumaa, labadoodiiba adhigii u waraabiyey. Labadii hablood way iska tegayoo geedkiisii buu seexday. Gabdhihiibaa gooray guriga iman jireen goor ka horaysa ayay gurigii yimaadeen. Markaasay warbixintii aabbahoodoo Shucayba siiyeen. Iigu yeedha buu yidhi. Waa yimaadeen labadii gabdhoodoo midood soconaysa. Markaasa Ilaahay wuxuu cabirayaa gabadhaa soconaysa socodkeeda inuu yahay socod gabadh xishoonaysa say u socoto, hadalkeeduna inuu yahay gabadh xishoonaysa hadalkay ku hadli lahayd. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilahay baa u qiraya. Fiiri, labadii hablood ee Nebi Shucayb dhalay mid ka midaa timi iyadoo si xishooda u soconaysa, si xishooda iyadoo u soconaysay u timid. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbaha ayaa ku yeedhaya, wuxuu doonayaa walaal inuu kaa abaaliya mushqaayad siiyo xoolahaad noo waraabisay. Hadalka see ula hadlaysay, usluubtii xishoodka, mufasiriintu waxay sheegaan markay la hadlaysay marada inay afka saaranaysa. Ina kici buu yidhi. Bacdulmufasiriin waxay sheegaan markay hor gashay ayaa dabeeshii ku soo dhacday, markaasaa qoobabkeeda iyo addimadeeda wax uga muuqdeen. Yaa amatallaah, addoontii Ilaahayee joogso, xagga dambe iga soo mar, anaa kaa horaynaya. Wuxuu diidayaa Nebi Muuse inay indhihiisa ku dhacaan gabadhaas. Itilmaano, midig u leexo, horay u soco, xaggaa u leexo, sidaa ay dhebe buu yidhi Nabiyullaahi Muuse. Xishoodkaasi Qur-aanku cabirayo gabadhaas muslimadda ah ee Nebiyullaahi Muusa iyo xilligiisa, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu keenay ilaa qiyaami saaca gabadh yahay muslimadda ahi inaad ku dayato. Haddaad reer leedahay iyo haddaad inan tahay intaba inaad ku dayataa Ilaah kuugu sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo aad xishootid oo xishoodku kaa muuqdo dhaqankaaga weeyaan. Bulshada gabadha xishootaa way ka tilmaaman tahay bulshada inteeda kale. Gabadha heblaayo la yidhaha, ina hebel, alla gabadha xishood badana. Horta maaragtay gabadha xishoodkeeda dadka iyadoo aan odhan isgaadhsiiya, ummaddaa isgaadhsiinaysa, ummaddaa isu sheegaysa, malaa'igta Ilaahayna saasay warka u haysaa. Xishoodkaasi waxaa la doonayaa xishoodku inuu noqdo qofka in wixii xun baa laga xishoodaa, wixii wanaagsan lagama xishoodo. Cilmiga barashadiisa ha ka xishoonin. Su-aasha cilmiga ah hadday ku dhibayso, su-aasha weydii, ha ka xishoonin. Caaisha waxay odhan jirtay: nicma nisaau nisaau lansaar Lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa u wanaagsan dumarka ansaareed, gabdhaha ansaareed, xishoodkooda aad aragteen ee aan la quuri karaynin, haddana uma diidin xishoodku inay diintooda fahmaan. Umu Salama, Umu Sulaym radia Allahu tacaala canhu ardaah, iyadoo Nebiga sal Allahu alay wasalam u imanaysa: "Yaa Rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii qof dumara intay riyooto isku janaabowdo, qubays ma laga rabaa?" Qaala: "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Haa, haddii ay biya isku aragto, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Fiiri xishoodka. Marka micnaheedu waxa weeye wixii shareecada iyo axkaamta diinta iyo tahaarada inay barato waa inaanu xishoodku u diidin, laakiin wixii xun waa inaad ka xishootaa. Xishoodku laba u qaybsamaa. Waxay yidhahdeen culimmadu: xayaau fitriyun, xishood dabeecad ah oo qofkan Ilaahay ku abuuray, uurka hooyadii buu kala soo baxay, iyo xayaaun muktasab, iyo xishood la kasbado. Xishood la kasbado. Xishoodka fitriga ahi dee dadka waynu aragnayoo qof aan waxba dugsi dhigan oo iskool dhigan ayaa xishoodkiisa iyo qofka aan la quuri karaynin, weligii tacliinna ma dhigan, haddana waa abuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xishoodku midna waa abuur oo qof walba de Ilaahay khaaliq ahaa ee abuuray ayaa xishoodka iyo akhlaaqda qayb ka siinaya. Rasuulku xadiid kale ku bayaamiyey: "Ina Allaha qasama baynakum alakhlaaq kamaa qasama baynakum alarsaaq." U fiirso, Ilaahay sida uu arsaaqda idinku qaybiyey, mid baa loo badiyey, mid baa lagu yareeyey, mid baa dhexdhexaada, mid baa maqadaama dhergaan ah. Sida arsaaqda loogu qaybiyey, sida arsaaqda laydinku qaybiyey ayaa akhlaaqda laydinku qaybiyey. Mid baa akhlaaqdiisu meel sare joogtaa, mid baa ku dhow dhow, mid baa dhexdhexaada, mid baa zero ah, akhlaaqba aan lahayn, oo hadduu afka kala qaado aad is odhanayso: "War Ilaahu yaa aamusiiya." Saasaa Nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xishoodku mid waa dhalasho oo Ilaah baa dadka ku abuura, midka labaadna waa muktasab oo waa la kasbadaa, shareecadaa laga kasbadaa, diintaa ku baraysa, shareecadii baa ku baraysa. Wakaa Qur-aanka haddaynu akhrinaynay, gabadhaas aayadda waxaa loo keenay xishoodka in laga barto. Wax badan bay ku baraysaa shareecadu. Diinta aad baranayso, inaad raacanayso, inaad ka barato xishoodkii ku dhaqanto, qaybtaasna waa qaybta kasbashada ah ee shareecadu ay la timid inuu qofku la yimaado. Haddaba kaasaa afar u qaybsamaya. Midkaa la baranayo ayaa afar u qaybsamaya. Qaybta koowaadi waa alxayaau min Allah, Ilaahay inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay meeshii uu ku amray inuu kaa helo yaan lagaa waayin, wixii Ilaahay kuu diiday yaan lagugu arkin. Alla ka xishood subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? "Alam yaclam bianna Allaha yara." Qofkani miyaanu ogayn Ilaah inuu ku arkayo subxaanahu wa tacaala? Alla inuu arkaya ma oga miya? Dhallinyarada anigu waxaan ku idhaahdaa, markuu qofku yidhaahdo: "Sheekhow, waxaan isaga taagla'ahay filimaan xunxun inaan daawado ama ruwaayadaha daawado baa dhibigu haysaa, iskama dayn karo. Heesaha baan daawadaa, filimaanta musalsalka ah ayaan daawadaa, kuwo Hindi ahoo af Soomaali lagu tarjumay ayaan daawadaa. Maxaan sameeyaa? See isaga daayaa?" Anigu waxaan ku idhaahdaa, aayaddaas Suuratu Iqra ku jirta intaad far waaweyn ku qorto, qolka aad degan tahay aad wax ku daawato ku dheji: "Alam yaclam bianna Allaha yara." Qofkani miyaanu ogayn Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Markaa dee qolka ay guriga kuugu dhegan tahay oo aad akhriso "Alam yaclam bianna Allaha yara", haddii khayr Alla kula maaga, dareen baa ku gelaya: war iska daa, Ilaahay waa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad ogaataa, wax xun markaad ku kac isleedahay ama wax xun samee isleedahay, ogow ana Allaha yaraak, Alla waa ku arkaa subxaanahu wa tacaala. Ama habeen joog ama maalin joog ama dadka dhuumo ama baadiye u bax ama magaalo joog, Allah waa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka taas aayaddaas, "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh", maxaa ka dambeeya? "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid."
Insaankii annagaa abuurnay oo manida iyo waxaasaa laga abuuray. Waxa naftiisu iskula hadlayso waa ognahay, waa uga dhownahay xididka xawlmariidka ah ee luqunta labada dhinac ka mara, annagaa uga dhow buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan doono mar qura saa usoo dhufan karaa wey. Oo waxaan xumaanta markaad samaynayso oo heesihii dhegaysanayso oo filimaan xun daawanayso ama magaalada bannaanka uga baxday oo dab intaa shidataan waxyaabo macaasi ah samaynaysaan, sow ma ogid hal ilbidhiqsi in ka yar indhaha nuurkooda Ilahay inuu kaa qaadi karo oo hadhow wax ku soo hagaba aad waayi karto? Sow ma ogid awoodda Ilaahay, caqliga iyo maskaxda Alla inuu kaa qaadi karo? Imisaa waalanoo ad aragto dariiqa ordaya. Sow ma ogid jidhkaaga qayb ka mid ah Ilaahay inuu dili karo oo faalij kugu ridi karo? Adduunyada waxaa jooga oo dhan lug iyo gacan iyo isha hadday ku baktido, cid noolayn karta Allah ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Ogow markaad macaasida samaynayso, sow ma ogid Ilaahay inuu wadnaha ku joojin karo? Sow ma ogid? Sow ma ogid xanuunno khatara in lagugu ridi karo? Maxaa Ilaahay kugu taagay? Ilaahay sidee isugu taagi kartaa? Dembiga aad samaynayso keliya ha eegin, waxaad eegtaa waa ayo ciddan aad isku taagayso. Waa Alle cadiim ah, waa Alle wax walba og ciddaad isku taagayso. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. War qof yow bani aadamka ah, maxaa Ilaahay kugu taagay oo Alla uga xishoon la'day? Maxaa Ilaahay uga caasinaysaa adoo caqligaagii qaba oo miyirkaagii qaba oo dareenkaagii qaba? Maxaa ugu bareeraysaa zinada, qaawanaanshaha, xumaanta, macaasida? Aladii khalaqaka fasawaak. War Allaha aad isku taagayso ee joog lagaa la'yahay waa Allihii ku abuuray ee haddana ku simay sida la arkay. Bal gacmahaaga eeg. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinna uma jeedaan miya? Gacmahaaga bal eeg. Haddii laba gacmood oo yaryar oo murqaha jooga laguu samayn lahaa, ka war, sidee u weji dhaqan lahayd? See wax u cuni lahayd? Labada lugood haddii mid yar iyo mid dheer laguu samayn lahaa, see u socon lahayd? Haddii wejigaaga xaggan la geyn lahaa, see u socon lahayd? Aladii khalaqaka fasawaak facadalak fii ayi suura maa shaaa rakabak. Alle subxaanahu wa tacaala, Allaha sida quruxda badan ku abuuray, Allahaa isagaa ka xishood, ha isku taagin. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Ilaahay baa la isku taagaya subxaanahu wa tacaala. Qofku waxaa la marka inuu Rabbigii ka xishoodo oo ogaado Ilaahay waa i arkayaa, Ilaahay waa i maqlayaa, Ilaahay waa ila socdaa, Ilaahay waa i og yahay. Qalbigaaga waa inay ku jirtaa. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay waa raqiib, waa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka caynkaa dareensan Alluu ka xishoonaya. Laakiin qofka ilaawa aragtida Ilaahay uu ku arkayo iyo maqalkuu ku maqlayo iyo cilmigiisuu kugula jiro iyo ogaalkiisa, haddaad ilowdo, dee cidna daba ka dadan maysid, waxaa doontaa samaynaysa, xishoon maysid. Marka waxaa rabtad ku kacaysa. Nebigu sala Allahu alay wasalam saxaabaduu la hadlay: istaxyuu min Allah, waroy Ilaahay ka xishooda, xaqa alxayaa, xishoodka Ilaahay uu mudan yahay ka xishooda. Saxaabadu waxay yidhi: yaa Rasuula Allah, innaa nastaxyii. Qaala: laysa daakum. War kaa uma jeedaan, waa xishoonnaa Rasuulka Ilaahayow, xishood la'aani ma jirto, waa xishoonnaa, war kaa uma jeedo buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Walaakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, laakiin qofka Alla ka xishooda xishoodka uu mudan yahay, falyaxfad ira'sa wamaa wacaa. Qofka Alla ka xishoonaya xishoodkuu mudan yahay waa qofkee? Ha ilaaliyo madaxa iyo wixii madaxa ku xeeran. Madaxa maxaa ku xeeran? Maxaa ku xeeran madaxa? Labada indhood xaggee ku yaallaan? Xaggee ku yaallaan? Madaxay ku yaallaan. Labada dhagood xaggee ku yaallaan? Madaxay ku yaallaan. Afku xaggee buu ku yaallaa? Madaxuu ku yaallaa. Alla qofka ka xishoonaya xishood dhab ah, labadiisa indhood wax xun yuu ku fiirin, labada dhagood wax xun yuu ku dhegaysan, afka yaanu wax xun kaga hadlin. Soo ma jeedi? Falyaxfad ira'sa wamaa waca, madaxa iyo wixii ku xeeranba ha ilaaliyo. Waalbatna wamaa xawa, caloosha iyo wixii ku xeeranba ha ilaaliyo. Maxaa caloosha ku xeeran? Caloosha xaaraan ha cuni.
Xaaraan ha cunin. Wixii caloosha ku xeeran, farjigiibaa ku dhow. Farjigaaga zinada iyo xumaanta iyo qaawanaanshaha ka ilaali. Jidhkaaga ilaali, qaawanaansha ka ilaali, caloosha wixii ku xeeran ilaali. Walyadkur ilmowt, geeri ha xusuusto iyo balaayada iyo imtixaanka geerida la socota. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Aakhira ninkii doonaya ama qofkii rabaa, adduunyo wax badan ma bido, dhaldhalaalkeeda iyo waxaa kuma lumo adduunyada. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: waman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xadiidka Tirmidi. Qofka sidaa yeela, Ilahay buu ka xishooday subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qofka muslimka ahi inuu aad isu ilaaliyo. Waa taa rasuulku tilmaamaya sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah, haddii aad keligaa tahay, xitaa keligay baanahay ha odhanin, Ilaahay baa kula jiro, ku daalacanaya. Malaa'igta ka xishood. Taas waa Ilahay aad ka xishood. Malaa'ig baa kula socota, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igta kula socota ka xishood. Qof walba malaa'ig baa garbaha ka saaran. Midna midigtuu saaran yahay, wanaagga iyo xasanaadkuu kaa qoraa. Midna bidixduu saaran yahay, sayi'aadkuu kaa qoraa. Ka xishood malaa'igta. Ilaahay hadaad ka xishooto, malaa'igta ka xishood. Waxun ha ku hadlin, meel xun ha aadin. Malaa'igtaasi waxaa rasuulku sheegay: ina almalaa'ika tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igta waxaa dhiba wixii dadka dhibaya, wixii dadka dhibaya. Ma suuragal baa hadda qofku markuu zina rabo inuu yidhaahdo qof ay isku fiican yihiin oo aada isu jecel yihiin, inakayn waa soo zinaysanayaa? Ma odhanaya, waa ka xishoonaya. Wixii dadka aad kala xishoonayso, malaa'igta kala xishood. Meel macaasi lagu hayo, meel xumaan lagu hayo, malaa'igta garbaha kaa saaran ha la aadin. Qofka malaa'igtaasi kama tagto. Markuu suuliga gelayana bannaanka isu taagtaa, markuu ninku reerkiisa la kulmayana way xishoonaysaa bannaanka isu taagaysaa. Malaa'igta ka xishood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garbaha uu kaa saaray ka xishood. Dadka ka xishood. Wuxuu odhan jiray Xudayfata ibnu Lyamaan radia allahu canhu: laa khayra fii man laa yastaxyii min annaas. Khayr ma leh qofkaan dadka ka xishoonin. Dadkaas waa markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogay. Rasuulku maalin baa waxaa la soo mariyey janaaso, sala allahu alayh waaalih wasalam. Janaasadii markii la soo mariyey buu saa u eegay: mustariixun aw mustaraaxun minhu. Maydkaa la wado waa qof raaxaystay ama waa mid laga raaxaystay? Maxaa uga jeedaa, rasuulka Ilaahayo? Qofka mu'minkaahi, qofka faajirka ah marka uu dhinto, adduunyada uu ka tago, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waddawaabu. U fiirso, qofka xun ummad meel la jooga, maalinta uu dhinto waxaa ka raaxaysanaya, yastariixu minhu alcibaad, dadkii baa ka raaxaysanaya. Ilaahow ka adaa naga qaaday, Alla muxuu dhib nagu hayey? Ummaddu hadday degaysaa. Yastariixu minhu alcibaad waalbilaad, magaalooyinkii baa ka raaxaysanaya, waashajaru, dhirtii, waddawaabu, wax alla wixii noola ahaa baa ka raaxaysanaya. Qofka wanaagsan markuu dhinto, kaalintiisii uu banneeyo, dadka oo dhan baa tabaya, laakiin isagu adduunyada dhibteedii iyo mushkiladeedii buu ka raysanaya. Ilaa adduunyada qofka wanaagsani xil baa saaran. Xaaskaagii xil baa kaa saaran, oo carruurtiibaa xil kaa saaran, oo waalidkiibaa xil kaa saaran, oo qaraabadii, oo diintii, oo dariskii, ummaddii, dacwaddii, dadkii, xil baa ku saaran. Waxaasoo xil ah buu qofku u taagan yahay inuu guto. Maalinta aad dhimatid, xilkii oo dhan baa kaa degaya. Waa raaxaysanaysaa. Waddadii iyo wixii wacnaa ay aad samayn jirtay ayaa kuu bilaabanaya markaa in lagu siiyo ayaa kuu bilaabanaya. Qodobka xiga ee xishoodka, wuxuu odhan jiray Mujaahid: low ana almuslimu lam yusib min akhiihi ilaa ana xayaa'ahu minhu yamnacuhu min almacaasi lakafaah. Haddii qofka muslimka ee walaalkii aanu wax kale u geysan, waxba yaanu tarinba, laakiin wixii uu kula kici lahaa xishoodu ka xishoonayo, Hadduu ku samayn waayo, intaasaaba ku filan, intaasaaba ku filan. Waxyaabaha xishoodka la rabo waxaa ka mid ah in la ogaado xijaabka iyo asturka. Waktigan dambe hadda aynu joogno, xijaabkii waa yaraaday. Qof dumara oo si fiican u xijaaban inta badan hooyooyinka u badan, hooyooyinka u badan. Hooyooyinkaas ayaa xijaabkoodu yahay xijaabkii fiicnaa ee dheeraa ee dusha sare, dalladii sare oo ilaa iyo jilbaheeda ka hooseeya, dhudhunka ku dhowaanaya, iyo toobkeedii kale. Kuwa tolan oo diyaarsan baa hadda laynoo keenay, baa laynoo keenay oo maxaanku idhaahdaa, oo qaar dadka si ugu dhegan waaba la yaryareeyey, oo dee gabadhii 10 jirka ahayd iyo baad arkaysaa islaan 30 jira oo isku xijaab xidhanaya. Xijaabkii waa la yaryareeyey, waa la gaabiyey, waaba laga tagay sidii loo soo wadayoo saakooyin dadka ku dhegan baa la xidhanaya. Garbasaaradii baa dib loogu soo noqday, dhegihii iyo dhuuntii iyo luquntii la bannayn jiraa soo noqotay, waxaasoo dhan baa soo noqotay. Nin baa waxaa la yidhi, war islaantii maxaad ka ogay? Indhala'aan dadcunni bay ku darsatay buu yidhi. Waagii la yaraynayay xijaabka waaba la qaylin jiray. Iminka waxaaba ka sii cajab badan dhibka kale yaalla oo ah in la yareeyey ama la tuuray xijaabkii, la gaagaabiyey. Xijaabku waxaa la rabaa inuu maro adag yahay oo jidhka midabkana qarinaysa, muuqana qarinaysa. Waxaa la rabaa inaan cadar iyo udgoon la taabsiin. Waxaa la rabaa xijaabku inuu waasic yahay, inaanu gaabnayn, inaanu ku dheganayn gabadha muslimadda ee xijaabka xidhanaysa. Dumar iyo alla ka cabsado, xijaabkiina dib u eega, oo hooyooyinka gabdhaha xijaabkooda dib ha u eegeen, oo gabdhaha laftoodu xijaabkooda dib ha u eegeen, oo gabadhu jirkeeda ha asturto, oo gabadhu jirkeeda cawrada weeyaan ha ilaaliso. Ilaah cidduu u banneeyey mooye cid kale inay aragto ha ka ilaaliso. Qofku naftiisa inuu ka xishoodaa la rabaa, naftiisa inuu ka xishoodo, oo qofku naftiisa wuxuu kaga xishoonayaa, war haddaad cid kaleba ka xishoonayso, naftaada ka xishood oo Ilaahay ka cabsoo, macaasi ha ku dhicin. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Ilaahay xuduuddiisa ha ka tallaabin oo naftaada ha dulminin. Waxyaabaha astaanta u ah xishood yaraanta waxaa ka mid ah dadka oo dembiga la xishoon waaya, dembiyadii iyo xumaantii. Waxaad arkaysaa dhallinyaro la leeyahay hebel iyo heblaayo ayaa ismehersan doonaa, sawiradoodii Facebooka soo dhigayaan. Hadda isma mehersan, way ismehersan doonaan baa sawiradoodii iyagoo sidaa dusha isaga jiifjiifa ama wada fafadhiya ama wada taagan ayaa, maxaan ku idhaahdaa, dhaqankii gaalada laynoo soo raray. Gaalada ninku markuu qofka dumara guur ka rabo ayaa inta ka horaysa ilaa intay isku qancayaan waa kala zinaysanayaan. Markay kala zinaystaan, iyadoo ama rimanoo uur leh ama ay dee waa hore adduunya baaba'day, buu maanta dambe odhanayaa, naama ku guursadaa? Markaasuu intuu fargal soo qaado, lowna dhulka dhigto, lowga kalena kor u taago, ayuu odhanayaa, iga guddoon fargaygaasaan ku guursanayaa, fargalka ama kaatunka iyo fargashigaas. Wixii baa dhallinyaradeenii rag iyo dumar soo rareen, wixii baa la soo raray oo dhaqankii gaalada la soo raray. Xishood la'aantii, ninkuu gabadhii uu guursanaya iyadoo tima qaawan oo wejigii beddeshay oo jidhkeedii beddeshay oo cilaankii iyo xinnaha, annagu markaanu garaadsanay hooyooyinkayo sacabka iyo ciddiyaha bay saaran jireen. Iminka xinnihii iyo cilaamkii weysaaba laga dhigay, booskii weysadu gale, ilaa iyo dhudhumadu sii socdaa, waa la wada hadda. Qaar baa ilaa iyo garbahaasaa la marinaya, weysadiiba waa la dhaafiyey. In gabadhii oo tima qaawan oo ilaa iyo cududaheeda xinihii la soo gaadhsiiyey, oo marba si ah, mar iyagoo afka waxun isu gelinaya cunno ah, iyagoo taagtaagan lasoo dhigo. War gabadhan adigaa qabee, maxaad noo tusaysaa walaalow? Maxaa jirkaaga dadka u wada tusaysaa gabadha jidhkeeda? Sow adiga kuma asturna oo Alla kuma siin, maad asturatid? Imise qof baa inay guursato rabto aan awood u lahayn guurka? Qaar baa, maxaanku idhahdaa, carruurahooda soo dhigaya markiiba u dhasha. Imise qof baan dad lahayn oo goblan ah ama cawriyayo ishooda ku dhacayso? Maalin dhoweyd baan arkayey faras aad u qurux badan baa nin soo dhigay, isagoo faraskiisii haya, faraskaygii waka lama arag midabkiisoo kale, waa caynkan. Xalayba wuxuu soo dhigay faraskiioo baktiyey. Mid baa isha ku riday dee, ila bani aadamka qaaraan caadihayn baa jira, saa hadday wax u eegaan digada ka dhigaye. Mid baa kaga kogsiiyey.
Isagoo madaxa iyo majaha haystoo fadhiya, faraskiiyo bakti ah buu soo sawiray, uu leeyahay waa ka xumay, faraskii baa iga dhintay. Ya barbaad ka joogtay marka hore, maxaad usoo dhigi? Waxaanu leenahay Allaha laga xishoodo oo dadka xitaa isguursanaya, dhallinyaroy, annagoo odayaal baanu nahay, waxa maanan aqoone. War dhallinyaradiina isguursanaysaay, waxaa Facebookyada dhigaysaan Alla ka xishoodo, iska daaye. Oo qaawanaanshahan gabdhahan iyo wargan qaaqaawan la dhigayo iska daaye. Oo xafladahan laga tumanayo ee la dhigayo iska daaye. Oo xijaabkan la dayacee la tuuray iska daaya. Oo gabadhu gabadha waxa u sheegto, oo hooyadu inanta waxa u sheegto, oo gabdhuhu ha iswacyigeliyeen oo ha iswaaniyeen oo waxa isu sheegeen. Ha ka aamusin walaashaayo wax ka dayacan yihiin diinteeda. Iyadoo gaajoonaysa waxbaad siin lahayd, iyadoo bugta waad booqan lahayd, iyadoo daymasan daynka waad ka bixin lahayd, iyadoo diinteedii wax ka khaldan yihiin maxaad uga aamusaysaa? Wax u sheeg. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muhim maaha qofku inuu kaa qaato, muhim waxa inaad sheegtid ayaa muhim ah, Alla looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Xishood la'aanta waxaa ka mid ah qaybaha aynu sheegnay iyo dumarka isqaawintooda. Xishood la'aanta waxaa ka mid ah dharka oo la gaagaabsado, dharka oo la gaagaabsado. Kaba taakooyin dhaadheer ba hadda la qaataa. Kabaha taakooyinka dhaadheer dumarkii reer Bani Israa'iil baa qaadan jiray, dumarkii reer Bani Israiil baa isticmaali jiray. Cudurna way leeyihin. Hooyooyinka waraysta, gabdhahoo dhan makaandheeli baa ku dhacaya. Dhulkeennan dhul maaha ciid ciid iyo waxaa oo dhul adduunka la habeeye, gaalada waxaa qaadata kabahaas qoobka dheer. Gabadhu iyadan ku soo gaarin baa qubqac qubqac qubqacdeeda kuu soo baxaysaa. Waxaa la rabaa marka kabaha taakada dheeri caafimaad xumaa ku jirta, keliya xanuun baa laga qaadaa, makaandheeli baa laga qaadaa. Oo gabadhu waxa weeye makaankaa wareegaya, ile waa kabo markuu qofku ku soconayo aan wanaagsanayno, sidaa marka ay kabtu kuula wareegto khatar baa gabadhu makaankeeda gelaya oo keliyaheedaa khatar gelaya, oo maxaan ku idhaahdaa socodkii qofkuu kharibaya. Qof kaba taakale gashan oo saasa socodkiisii oo dhan baa bedelaya, waana sida ay ugu talagaleen qoladii samaysay. Waa dhoweed aad bay dadku u wanaagsanaayeenoo gabdhihii iyo wiilashiiba kaba isboortisa ama buuraa la qaatay. Iminka waxaa la soo qaatay kaba taakooyin leh. Mushkiladda dhaqaale ay leeyihiin kabaha taakada lihi ma wax joogayaad mooda, markii waa go'ayaan, haddana lacag badanna waa lagaa siinaya wixii, markiina waa go'ayaan, caafimaad darana waa ku jirtaa. Dhan walba marka waa u dhibaato. Hablaha ha ka wacyigeliyeen hooyooyinka taranta xitaa inay waxyeelayaan ha loo sheego, qurux iyo xarago ma aha, ha loo sheego. Waxyaabaha xishooddarada keenaya waxaa ka mid ah afxumada iyo hadalka xun ee lagu kaftamayo. Rasuulku muxuu yidhi dumarkii markuu la hadlayey? Waxaan arkay inaad naarta ugu badan tihiin, maxaanu ku mudannay? Afxumadaa idinku badan. Waxyaabaha dadka ku badan waxaa ka mid ah nacdasha, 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 nacalad un dad afkoodu ka degayso oo carruurtii iyo dhallinyaradii iyo dadkii ku nacdaltamayaan. Waad yaabaysaa. Saaka meel halkan oo aan fadhiyey goor duhurkii ka horraysay ba ilaa shan gabdhood oo yar bay soo maray. Shantaa gabdhoodii wasnacdalayaan, shanta wasnacdalayaan. Waxaan isirtolo waa wax un sheekadooda dee ka mid ay noqotay, baashu sheekadooda ka mid ah. Rasuulkuna wuxuu yidhi: ina kunna tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Asbaabta naarta aad ugu badateen afxumadaa ka mid ah, xanta iyo nacdasha, habaarka, cayda ayaa ka mid ah. Rasuulka ninkii u yimid: yaa rasuula Allaahi awsinii, ii dardaaran. Qaala: laa tasubanna axadan, qofna ha caayin, qof qur ha caayin. Maalintaa laga bilaabo dad iyo duunyo dib umaan caayin buu yidhi ninkaas. Afxumada in la iska ilaaliyo xishood daraday ka mid tahay. Hadallada xunxun ee la adeegsaday casriga laga dhigayo xishood daraday ka mid tahay. Waxyaabaha keenaya qofku inuu xishood darro ku dhaco, kow waxaa ka mid ah heesaha iyo muusiga dhegaysigooda ka mid ah, filimaanta daawashadooda ka mid ah, ruwaayadaha daawashadooda ka mid ah. Anshaxumada meeshaasaa laga bartaa, oo gabadhii markay daawato mid kaloo halkan soo taagan iyo nin kaloo riwaayad wada matelaya oo majaajilo wada matelaya oo saaxiib matelaya oo deris matelaya, iyaduna wixii bay is odhanaysaa waa wax wacane, bal ku eeg. Riwaayadaha iyo filimaanta iyo muusiga iyo heesaha iyo majaajilooyinka moobeelada laga daawanayo waxyaabaha anshaxumada keenay ka mid tahay oo qofku inuu iska daayo la rabo. Waxyaabaha anshaxumada keena waxaa ka mid ah dembiga iyo macaasida ku dhicitaankeeda ka mid ah. Waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya inuu xishoodka helo ama xishooda, kow waxaa ka mid ah amarka Ilaahay ou raaco iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka xishoodka ugu kaalmaynaya indhihiisa oo qofka uu ka laabayo dhegihiisa Ilaahay wuxuu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a inaad macaasida iyo xumaanta ka sabirto ayaa ka mid ah. Carruurtoo xishoodka lagu tarbiyeeyaa ka mid ah. Dadka wan wanaagsanee xishoodka ehelka u ah oo lagu xidhnaado lala saaxiibaa ka mid ah. Laba tusaale aan ku gebagabayno. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi: "Kuntu adkhulu beytii aladii dufina fiihi rasuulu llah." Bal u fiirso, aqalkaygii rasuulka lagu aasay gudihiisa waan soo geli jiray markaan dibadda ka imaado. Xijaabkayga weynay saraan iska dhigan jiray, ilaa meesha rasuulkii oo zawjkayga ah unbaa ku aasane. Maalintii dambaa waxaa dhintay aabbahay, aabbahayna waa lagu soo aasay. Waxaan odhan jiray: "Innamaa huwa zawjii wa abi", cidda meesha ku aasani waa aabbahay iyo ninkaygii. Maalintii dambe baa Cumar dhintay oo waa lagu soo aasay. Cumar sidii loogu soo aasay xijaabkayga marna iskama bixin, bay tiri. Hadda ma noola, qabri buu ku jiraa. U fiirsa Cumar, dadkay ka hadlayso maha dad nool nool. Maalintii Cumar maydkiisa gurigayga la soo geliyey ayaa iigu dambaysay xijaabkayga anoon xidhnayno gurigayga aan soo dhex galo. Faatima bintu Rasuulillaah ayaa sakaraaday markay dhimanaysay. Waxaa soo booqatay Asmaa bintu Cumays baa u timi oo soo booqatay. "Iska waran, see tahay?" "Waa cuslahay," bay tidhi, "waxaan u malaynayaa wakhtigu inuu iska dhow yahay." Markaa rasuulku 5 bilood iyo habeenuu mootan yahay. Faatima ay xanuunsanayso jiifto. Markaasay waxay aragtay Asmaa bintu Cumays Faadumo oo baxday oo maqan oo meel ka fekeraysa. "Maxaa kugu dhacay oo la fekeraysaa?" Waxay tidhi: "Waxaan ka fekerayaa xanuunkan haddaan u dhinto oo maydkaygiiyo janaasadaydii la qaado oo kafanta laygu duubo, naxashka maydka lagu qaadaya rag baa i qaadaya, anoo maradii ku duuduuban baa saa la ii saarayaa, mana nooli oo dhaqdhaqaaqi kari maayo. Raggii baa arkaya maradaydiiyo kafantii ku duuban baa jidhkaygu muuqanaya bidhaanta." Bal fiiri, geerideedii ka fekeraysa. Intaan noolahay anigaa ku dadaalaya jidhkayga inaan asturkiisa ilaaliyo, Ilaahay baa ifaray. Haddaan dhinto laakiin oo naxashkan saa la igu qaado ayaan ka walwalsanahay oo maydkaygu muuqanayo, kor la ii wado, marada marka saa la iigu duubo muuqaalka xajmigayga inuu muuqdo. Waxay tidhi: "Walaal, markaan tegay bilaadulxabasha ayaan waxaan ku soo arkay dumarka iyo raggu naxashkoodu isku mid maahayn. Dumarka naxashka lagu qaado dabool buu lahaa dusha sare ah oo kaga daboolanoo saasaa loo hulkaasaa la gelin jiray, wax ku jira lama arki jirin, maraa dusha laga saari jiray. Maalintaasaa u horraysay naxash dabool sare leh in qof la dhex geliyo oo maro lagu daboolo oo qofka lagu sidaa, rag iyo dumar wuxuu yahay aan la garanayn. Maalintaasaa u horraysay." Markaasay maxay ku tidhi? "Satartanii sataraki illaah", waad i asturtaye Ilaahay ha ku asturo. Gurigii nebigay ka soo baxday sal alla alay wasalam. Tarbiyadii bay haysataa, xishoodkii bay haysataa. Taasaa ku filan gabadha muslimadda ah. Waa mithaal cadiim ah weeyaan. Xishoodka waxaa laga helaa iimaankaaga kordha. Xishoodka waxaa laga helaa cabsida Ilaahay oo kuu badata. Xishoodka akhlaaqdaadoo wanaagsanaadaa laga helaa, wanaagsanaata. Malaa'igtaa ku jeclaanaysa, dadkaa ku jeclaanaya, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Aakhire iyo adduunba jacaylkaad hele, jacaylkaa Alle baad mudanaysaa subxaanahu wa tacaala. Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray: qofka xishoodkiisu yaraado xalaal miirashadiisu way yaraataa, qofka xalaal miirashadiisu yaraatana qalbigiisaa dhinta, ayuu odhan jiray Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Mar kastoo qofka qalbigiisu nool yahay, xishoodkiisu waa nool yahay. Waxyaabahaan iskula dardaarmayna gebagabadii waxaa ka mid ah ee xishoodkan qofku inuu ogaado, waroy Ilaahay baa ku arkaya, ogow, wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay baa idinla jira subxaanahu wa tacaala. Maa yakuunu min najwa halaatha ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akbar ilaa huwa macahum. Labo, saddex, afar meeshay joogaan Ilaahay baa ku saddexa labada, saddexda Allah ku afara, koox hadday yihiin Allah la jooga. Qalbigaaga inuu ku jiro Ilaahay, inuu kula jiro, ku ogyahay, kula socdo, aad is ilaaliso, waa dardaarankaynu iskula dardaarmayno. Waxyaabaha xishoodka lagu nooleeya waxaa ka mid ah oo dadka wan wanaagsanoo xishooda la saaxiib oo iyaga meel la fadhiiso.
Oo iyaga wax ku darso oo xishoodka ka qaado, ayaa taasaad ku liibaanaysaa. Inahaasaan kusoo uruurinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kelmaddaas aniga dhahaya iyo inta lagu odhanaya maqlaysay inta uu gaadho, Ilaahay inuu ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.